Filimaanta ayaa ka mid ah waxyaabaha lagu madadaasho ee la daawado xilliyada nasashada, kuwaasoo aynu daawano haddaynu nahay Soomaali. Markay noqoto filimaanta aynu daawano, waxaa la odhan karaa waxay u badan yihiin filimada Hindida, kuwaasoo badankooda ay soo saarto shirkadda Bollywood. Intaa kasoko, muuqaalka waxaynu iskula eegi doonaa shirkaddan Bollywood macluumaad ku saabsan sida qaabkii loo aasaasay, siday ku shaacbaxday, dakhliga ay soo xarayso. Laba walaalo la kala odhan jiray Auguste Lumiere iyo Louis Lumiere, kuwaasoo ahaa film soo saareyaal Faransiis ah, ayaa yimid waddanka Hindiya, iyagoo markaas bilaabay inay bandhigyo filimaan ah ku dhex sameeyaan Hindiya dhexdeeda, islamarkaana ay kusoo bandhigaan shineemooyinka. Xilligaasna waxay dhammaadkii qarnigii 19aad, halka sanadkii 1913kii ninkan oo lagu magacaabo Dada Saheb Phalke sameeyey filim dhammaystiran oo Hindi ah, kaasoo lagu magacaabo Raja Harishchandra. Muddadii u dhexaysay sanadadii 1940kii ilaa 1960meeyadii ayaa waxaa lagu tilmaamaa waqtigii dahabiga ahaa Bollywood, iyadoo markaas ay soo baxeen filmaan badan oo dad badani daawadeen, islamarkaana shirkadda aada loo bartay. Magacan Bollywood ayaa la sameeyey 1970meeyadii, iyadoo shirkaddan la odhan jiray markii hore Hindi Cinema. Sanadkii 1986kii wax soo saarka filmaanta Hindida ayaa kor u kac weyn sameeyey, iyagoo markaas ay soo baxeen 833 filim si sanadla ah, waxaanay noqotay tii ugu weyneed ee filim sameynta dhanka tirada filimaanta caalamkaba. Sida uu sheegayo website-ka Omax Media, Bollywood dakhligeedu wuxuu gaadhay 1 bilyan iyo 300 milyan oo dollar sanadkii 2023kii. Ugu dambeyntii, filmaanta Hindida ayaa ah kuwa aan anshax suuban lahayn, markaasna waxaa aboon inuu qofka Muslimka Soomaaliga ahi uu daawado filmaan suuban.